In ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanka Dhulbahante iyo Fiqshini.
Ciidanku argagixisada iyo kuwa Somaliland dumin uu ilaalinaya, kamana baxayo.
In ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanka Dhulbahante iyo Fiqshini, maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, daris wanaag iyo wada noolaansho.
Waxaannu leenahay, iyadoo tolnimada la ilaalinayo, qoysnimada la ilaalinayo, deriska la ilaalinayo, jiritaanka ummadda la ilaalinayo, si hawl yar uga baxa.
Waxaana idinku ta'kiidinaynaa oo leenahay oo inaannu sii caddayno rabnaa ciidamada Somaliland inay inaga baxaan iyo maamulkooduba.
Ereyga ah ciidanka Somaliland ha baxo, ciidanka Somaliland buu cadowga ka ilaalin, dalkiisuu ilaalinaya. Waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo baneeyo. Ciidanku argagixisada iyo kuwa Somaliland dumin uu ilaalinaya, kamana baxayo, Somaliland uu daafacaya.